Saddex gobol ee aan haysan ma dhihino iyaga. Sool, Sanaag, Cayn intay ka baxeen? Hal waddan, laba gobol maa dhuumatay. Asi maxaa waada xildhibaan laga gaadgaada meesha? Micnaha zab maya, zab maa ka jirto markaasi? Mar walba waxaa laga gaadgaadaa maxay tahay? Warnimo maamulkaas faraha laga qaado, waa maamul soo koraayo waaye, laakiin filinkaana ujeedaaye maamulkaas in dhulkale la gelaa umalada oo la kala jibi doono.
Haddii SSC ba noqonayso maamul jiro noqonayso, hal gobolba maamul noqonayo, saddex gobolaa rabnaa, saddex maamulaa rabnaa haddii Ilaahay dowladda inay loo sheego.
Waxaa baaqday maalinkii labaad shirweynihii ka dhici rabay magaalada Laascanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Shirkaas oo ahaa shir aad u weyn oo dowladda dhexe ay qayb ka ahayd oo wafdi wasiire ahba halkaas ay ku sugan yihiin. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascanood ku soo qulqulayay wufuud kala duwan oo kala socday dowladda dhexe iyo weliba dadka reer SSC Khaatumo, nabadoono aan qaliin dal iyo dibadba halkaas la isugu imaanayay. Dhanka kale xiisad ayaa ka taagan gobolka Sanaag oo la isku hayo. Sidoo kale Puntland iyo SSC diba waxaa soo baxday khilaaf ay isku hayaan gobolka Sanaag. Dadka reer Muqdisho ayaa mikrofonka Shabeelle dhex marnay anagoo wax ka weydiinay bal siday u arkaan arrinta ka dhex taagan maamulka SSC Khaatumo iyo weliba shirweynihii markii labaad baaqday. Waa kuwan dadka reer Muqdisho oo fikradooda ka dhiibanaya arrinta ka soo cusboonaatay SSC Khaatumo.
Xildhibaanadii bay dirtay, wasiiradii bay dirtay, ilaa wasiirka arrimaha gudaha la diray oo la rabo xildhibaanada yararkaa ee ka soo baxaya oo aan badnayn inay dawladdu ka raadinayso halkaas. Waxaa uga fiican dadkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan ama SSC inay faraha uga qaaddo oo ay iyagu markay tashadaan wixii ay ku tashadaanna ay ka soo baxdo, ay wax ka sugto. Taas anigu aan qabaa.
SSC hadday ku adkaysato arrinta gobolka Sanaag, maxaa dhici kara?
Horta dadka reer SSC way degan yihiin gobolka. Qofna lama yidhaahdo deegaanka asaga uu deganaa waxbuu ku adkaysanaya, isagaaba deganba. Kelmadda laftirkeeda anigu waxaan u arkaa inay qalad tahay la leeyahay SSC hadday ku adkaysato, sababtoo ah dad deegaana weeye ayagu oo degan. Waxaa ii muuqdaa haddii dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan ama SSC ay heshiiyaan, wixii ayagu ay ku heshiiyaan cid hormari kartaa inaysan jirinin oo lagu qaabili doono. Baaqa aan u jeedinayo dadka SSC waxa weeye dadku midnimay wax ku yihiin. Haddaan midnimo wax lagu noqoninna waxay noqonaysaa wixii 15 sano ka hor deegaanka ka taagnaa baa ka taagnaanaya. Midoobaan leeyahay oo hal mid noqda oo dadkiina waxgalka ah raaca, garaadada oo kaleeto, dadka siyaasiyiinta ah oo macquulka ah raaca. Laakiin nin siyaasi ah oo ama xildhibaan raadinaya ama wasiir raadinaya oo selective man ah haddaba gelin inaan leeyahay. Dadka SSC baaqaasaan u jeedinaya. Dowladda dhexe waxaan u jeedinayaa meesha dhexe oo aad wax ka raadinaysaan oo ciriiriga intay iska daysaan, dadka Soomaaliyeed dowladda waa taageersan yihiin, wixii iyagu ay soo samaystaan ku qaabilaan dhahaya.
Arrinta ka taagan gobollada Sool iyo Sanaago maamulka la isku haysto, horta dhibkan maamul goboleedyada laayo aasaaskiisa iyo markii wax la dhisayo maamul walba u maraa dhibkan iyo caqabadan, waa la isla wada maraa rafaadkan iyo jajabkan. Marka reer SSC waxaan dhihi lahay tashta, adinkaa shalay wada tashanayseen, wax isla wadeen, maantana tiina adinka u tashta, cidna waxaa ka maqlinoo dantiina meeshay ku jirta adinkaa taqaanin, dantiina meeshay ku jirta raaca dhihi lahay. Dowladda waddanka dowladda ay ka tahay, iyadaa dowladda waddanka ah oo mas'uuliyad leh oo mas'uuliyadda waddanka iska leh, wayna ku saxsan tahay inay maamul u sameyso. Haddee dhahaan maamulka rabnaa annaga, dadka la qasbi maayo, dad waxa loo yeerinayna maahan. Haddee dhahaan annaga maamulka awalba shalay ay ka imaadeen oo dheheen maamulkaas aa wadana, ha noola magacaabo, ha noola waxeeyo. Marka maamulkoodana see shalay u keensadeen, haddee maanta u keensadaan, dowlad shalay see diyaar u eeday maantana diyaar u tahay inay u sameyso, shalay see ugu sameynaysa ugu sameynaysaa.
Niyow meeshaas micnaha horta waa meel deganay ahayd, laakiin hadda waxay noqonaysaa meel foodo. Sida hadda aniga aan u malaynayo dadkaas waa laga dhex shaqaynayaa. Dad micnaha daraad micnaha oo maamul samaystay oo xoogaha yar maaragtay noqday dad inay ismaamuli karo ama maamul yar oo aad u qurux badan samaystay ay ahaayeen, laakiin hadda waa la soo dhex galay, garaadadiyaa la kala gooyey gaf. Marka lacagaa meesha gashay, waxaan ka baqaa inuu xarbi ahli ka dhaco. Puntland waxaa laga rabay micnaha iyada soo maamul maaha, maamulka inay faraha ka qaado, qof walbaba deegaankiisa soo lama dhihin. Deegaankaas dad wanaagsan oo hadda micnaha waxa way soo socdeen, koray u soo socdeen, laakiin hadda hoosaa loo dhigaa. Sida lagu baabi'i lahay hadda lagu tashanooyaa maamulkaas oo dhulka loo geli lahay. Meesha qabiilaa imaaday, garaadadiyaa kala baxeenaa la yidhi, jufa jufa loo kala baxa. Marka Sanaaga ay sheegaysa, marka waxaan ka baqaa inay dhibaatadaas ay dhacdo oo lacagna waa lagu fangareynayaa in qabaa'ilna meesha laiskugu laayo ee dhibaato ay ka imaato. Taas barnaamijkaasa socda, laakiin Ilaahay ka qabtaan leh. SSC way fiicneed, maamul curdunay ahayd, laakiin noloshiyaa loo diidan yahay. Sanaag Puntland maa degan, Puntland may ka mid tahay.
Sool lama dhehino, Sool saddex gobol ee aan haysan lama dhehino iyaga. Sool, Sanaag, Cayn intay ka baxeen? Hal waddan, laba gobol maa dhuumatay. Warnimo maamulkaas faraha laga qaado, waa maamul soo koraayo waaye, laakiin filinkaana ujeedaaye maamulkaas in dhulkale la gelaa umalada oo la kala jibi doono oo bilaa maamul oo soo bixi doono. Ismeermeerinaana lagu wadaa. Asi maxaa waada xildhibaan laga gaadgaadaya meesha? Micnaha zab maya, zab maa ka jirto markaasi mar walba waxaa laga gaadgaadaa maxay tahay? War dadkaas ha la dhaafo maamulkooda yaaqay, fargelintan ha laga dhaafo, sababtoo doorasho qof iyo codaa soo socota soo lama dhihin. Waa sugaynaa kulley anaga doorasho qof iyo coda aa loo jeedaa la yiri, laakiin waa la sheegaya le waay adi xaqiiqo uma hayno mogtahay, laakiin aa la yiri le moo aa la yiridii aan ku taageeroynaaba ya waa ku khasbannahay moo.
Waxaan u arkaa fuustadii Kismaayo inay meesha la geeyey. Marka haddii soo fashilantay, dawladda ku soo fashilanto iyo haddii ku soo guulaysato, fuustadii oo halkaas loo wareejiyey intaasaa u arka ani. Wallaahi SSC dad isku duuban oo waddankooda horaystay oo deegaan ku faani kara haysto ahaayeen, laakiin saacaddan laga bilaabo taagtaaggii koonfurta ka jiray aa halkaas tagay. Waana ku mahadsan yihiin haddayba nala qaateen dabka keligeen inay ku jirno maa inay geeskooda ka galan waay. Marka waxaan u arkaa maamulkii shalay isku duubnaay, shacab iyo dawlad isku duubnaay, maanta inay qoloqolo u kala istaagaan. Marka nasiib daro waay. Dawladda waxaa laga rabaa inay xasaasiyad, dawladda haddaad aragto inay xasaasiyad abuurto lama rabo, inay meesha xasaasiyad ka jirto inay dejiidaan laga rabaa. Laakiin dawladda meesha tagtaba xasaasiyadaa ka abuurmaysa, ma aqaano waxa ku dhex jira. Marka maamulkaas nabadu ahay, markii dawladda tagtayna waa kasa taagtaag iyo qoloqolo iyo ugaasa kala gurtay iyo waxaasaa bilaawday inay la isku goodiyo maamulkii maamul kale u soo goodiyo, waxaasaa bilaawday. Marka waa dareeme dawladda asaasiyaddeedaa meesha geysay. Meeshaas dhulkaas nabad u ahay, balaayo kama soo yeerayn, nimankaas nabad isku duubanahay. Madda kale halkan aan ka leeyahayna niyow, haddii SSC ba noqonayso maamul jiro noqonayso, hal gobolba maamul noqonayo, uni horta waa dulmanahay haddaan Koonfur Galbeednahay. Saddex maamul, saddex gobolaa nahay. Wixii naga fakaday kale waa naga fakadeena, kuwa kalea naga maqan. Saddex gobolaa rabnaa, saddex maamulaa rabnaa. Haddii Ilaahay dawladda inay loo sheego Koonfur Galbeed ma ahaa doonto hal maamul, waa ku dulmanahay. Wixii SSC la siiyo haddii maanta aan qaadano, wixii Jowhar la siiyo haddaan qaadano, waa dulmanahay. Sideedaba waxaan rabnaa hadda saacaddan laga bilaabo saddex maamul goboleedaan ka rabnaa Koonfur Galbeed.
Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.